Inaad sacab ii siisaan. Mar labaadna waxaan idinka codsanayaa Faarax Cali Shire inaad sacab siisaan. Aad u fiican baan idin idinka rabaa, insha Allah billahi alkariim. Iyadana waxaan kaloon idinka codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaaho, inaan wakhtiga ku dheeraado ma rabo. De aniga in ay sacabaysaan soo ma habboona? Marka aad ayaa wax u mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynayaa. Wiilka maaragtay isaguna inoo tumayana, isagana sacab siiya, ileen dad ka qoslinayaaye. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Faarax Cali Shire, soo dhowo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa garaadkii ugu ilbaxsanaa taariikhda intaynu aragnay. Shaqadaydii ilan anigu dhinac baan conservative ka ahay, sacab ii siiya iyo heesta iyo baan xoogaa necebaha. Marka intii anigu aan ka tegayna waa ii qabtay. Waxaan ogahay dadku inay iyagu dad badan oo ka mid isaa rabaan. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan hortiinna keenayaa gabar da'yar oo gabayda. Inta aanan u gudbin saraakiisha siyaasadda, madaxweynaha iyo dadka la midka ah, waxaan hortiinna keenayaa gabar yar oo gabayda. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Khaliif Sheekh Maxamuud Siciid Fay.
Sacabka ha loo istaaga gabadha.
Xagga bay ka soo fuul.
Waa mahadsantahay bo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin bulshaweynta ka soo qayb gashay xalfadan aadka u quruxda badan. Maasha Allah, caawa reer Minneapolis inta xulka ahayd baa malaha timiba, caadi ma aha. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan loo dhigay soo dhaweynta mudane Faarax Cali Shire oo u tartamaya xilka madaxweynenimada Puntland 2019. Waxaan u rajeynayaa musharaxa insha Allah guul. Waxaan aada ugu rajo weynahay inuu yahay musharax shaqsi aada Puntland wax uga bedeli doona, horumar gaarsiin doona insha Allah. Taageero buuxdana waa u hayaa musharaxa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin sidaa uu musharaxa u taageerteen. Aniga ma buraanburo, xalay baan tix yar kusoo caanbaxay oo qooto qooto ah. Abwaanadeydiina waa joogtaa, Habrar Dahabo Cilmi. Sacabiisii iyo Habrar Dahabo waa kasoo fasax qaatay. Hadda waxaan dhahay, "Habrir, bal laba xabo aan kusoo caanbaxa aan tiriyo." Haye bay tiri. Waa mahadsantahay. Okay, waa inoo bilaabayaa insha Allah. War soo dhoweyn muunad wacaanoon la kala maqnayn, marwiyo mudanaba maqahaawiradii bulshada, madasha Soomaali wehayn meesha wada fadhido, Minneapolis iyo Samboolo mandaqa ku yaal, malkada labadaha magahaale mataanaha, dumarku waa lagama maharmaane tala midnimo, anoo magacooda ku hadlaya inan matalo xigmado miisaaman meheekhanka iyo murtid, hadalka maaxdiisa martii soorka iyo milgaah.
Marxaba ahlan iyo salahaan miganoo macaan, mashxarad sacab lagu mahiibsiiye maqal guddoon. War soo dhoweyn musharaxnimada iyo mansaabkaad u taagan tahay. War meerta weeyaano ninbaa maalin buu qabtaa xilka madaxweynehee maamulkeenna jira. Cod baa lagu meel marahayaye tala mug weyn mada lagu doorayo mowqif sare ku gaar. Ilaaha macbuudka mustaajiib ha kaaga dhigo mabda' xaqsoor iyo kumahaare midnimo waxqabad oo waa markaagii iyo adnaa kii la mahadshay noqo. Bulshada Minnesota saaxiiba fara ka badan bahweyn Soomaalibaha baasha ka fadhida. Warbeerkalgacal iyo barihiida lagugu yimi birlab aqoon-yahanoo cilmigiisu yahay badweyn. Bulsha la dhaqan hawl karo bulsha la dhaqan hawl karo baaqa iyo murtida siyaasi bislaaday iyo baasha hadal macaan baxnaanshayna tahaan laygu beenin karin. Wabawirkiyo taliska raggu wa isbedeli karaa midba wuxuu beero iyo baalansiga waxqabad barribay bartilmaanu noqotaye samabale. Dalkeenni sokeeye dalkeen dagaalkii sokeeye dalkeenni intuusan dhicin war Faarax door buu ahaa uu dad wada yaqaan. Duruustaad baratay Faarooxow dakhliga ahayd duruufaha shacabka adiga dabooli kara sama lagu dooray Rabbi baan duraamane. Halyey baa tahay habboonoon la hiigsan karin hufnaantaada nafluhu aad u haybiya. War hawshiyaad haysay hantidii dhex noo ahayd haruubkii buuxay Faarooxow hagaajintiis habaar kama yeerin hantidii Puntland lahayd oo way habboon tahay inaad hawsha noo wadaa. Allow hoggaankeer lagu dhiibo hagar la'aan oo hoodadaadiyo nasiibkaagu ku hirgalo hoggaamiyo shacabku ku hawlu dhiibta noqo. Siyaasaddu waxay hagaagtaa hawada martaa marka la helo wiil halyeeyo hoggaamin wacan oo haykalkeediyo hanaankeeda hiigsan kara. Bulshadu way hareera joogaan har iyo habeen halista garan karo oo higsigiisu uu fog yahay. War waa hubaa Faarax hawshaas inaad hantiin annana waan ku hibeyne hoggaanka qabo. Buntlandey hooyo weliga hagaagu soco hantida badan iyo sixadu kama kala haraan. Hantida badan iyo sixadu kama kala haraan oo roobka kugu horay waa ka haraadki jaray. Hubaashii ruuxna halistaada kuma hanjabo.
Hubaashii ruuxna halistada kuma hanjabo. Waxaan harsan geesiyaal howlkaroo hubsida, hujuunkooda nafluhu soo hawaysan karin. Ilaahow nabadahan hayno noo hirgeli. Madaxdii waddankeenna soo maamusho mudnayd, mas-uuliyiin weeye, mid mid baan u sheegayaa. Mudane Cabdulaahi goortuu mas-uul ahaa, Maxamed Cabdi Xaashi waatuu markaa ku xigay, mas-uul Cadde Muuse madaxweynihii Puntland, Cabdiraxmaan Maahirkii aan la maagi jirin, oo Cabdiweli Maxamed Cali oon cid lala simayn, carriga gaarsiiyey meheluu cagaar ka baxay, oo codku noo daaqo cosobkan dhammaan ahayn, oo ceelashuu jeexay dadku ay hadeer cabbaan, cirifka cirif ay dekada caama noo furmeen. War Faarax ka caraabi meeshaas cirkuu ka daay.
Sacabka ha loo istaago. Dumarkiina mashxaradda isiiya ismaan he.
Hee walaal. Miyaa soo socda? War kalaa soo kordhay. AK baa soo gelayaa la yidhi. Marka AK hadda hadduu madaxa keeno, waa garanaysaan shaqada idiin taalla. Hodantee walaal? Hodanna waa la socotaa. Hodan Xasan iyaduna waa musharaxad 62 A O B, either one. Haye haye walaal, iyadaa xukunta wixii la shidayo, akhrina iyadaa la weydiinay. Ha. Waxaynu iminka iyo haatanba sugnaama waa AK iyo Hodan. Waxaadna og tihiin Soomaalidii, haddaynu Soomaali nahay, waa sii xarga goosanaynaa. Meelo badan baynu hadda gaarnay, kuraas badanna waa ku fadhiisannay, haddana kuwo badan baa lagu socdaa. Rochester baynu xataa ka baskicino, waa ogtihiin. St Cloudna waa ku maqanna. Marka we moving forward. Marka halkaa waa in laga wado. Waa igu daahdeen. Haddii hadal baa meesha ku jira, qof baan ka hadlinsiin lahaaye. Yaan la duubin waxyaabaha irarka ah, odaygu marmar buu isku qasayaa, laakiin waa idin intaa naftirkeedu waa shactaro, dee marba waa qoslaysaan oo aan xoogaa ku dhufto. Life waa sax. Haddii life la yahay lama shactarayn kara miya? Baasha marka horaa lasoo duubaa. Waxaad moodaa inay nagu daaheen, laakiin weli waa sugaynaa ee soo dhowaada.
Okay, ma soo dhow yihiin?
Okay, programkayga ayaan wadanayaa marka hadday saas tahay. Horta waxaan rabaa inaan ku noqdo gabadhii da'da yarayd ee aabbaheed Khaliif Sheekh Maxamuud Siciid Fay baa la dhihi jiray. Horta wuxuu ahaa dadka aynu taariikhda Soomaalida ku garanayno ee cusub, raggii odayaasha ah ee hore oo Sayidkii iyo dee Cali Dhuux iyo ka hadli mayno. Taariikhda ama sugaanta da'da yar raggii ugu gabayada badiyey buu ku jiray. Marka Dee gabadhiisii inay caawa meeshaad ma arkayseen inaad mariso wax muuqan karayay ahayd. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gabaygeed buraanburkeedu, anigu heesaha horta buraanburkan ka jecla. 12-ka caawa haddii la buraanburayo ima dhibto, laakiin hees haddaan maqlo madaxaa layga qabanaya. Marka gabadhaas mar kale ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa inta aanan u gudbin siyaasiyiinta iyo dadka xildhibaanada iyo madaxda meesha fadhida, nin dhallinyaro ah oo da'yar. Anigu dee dhallinta cusaatay baan ku jiraa, laakiin nin u hadla dhallinyarada yaryar baan ku soo dhowaynayaa oo soo dhoweeya musharaxa madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee 2019-ka, mudane Faarax Cali Shire. Soo dhoweeya ninkaasina waa Cali Geney.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynaya kaali in loo yeerayo moogta. Markuu nin dhallinyaraa yidhi wiilkayga 24 sano jira, marka xoogaa waa iska qaadanayaa. Qays, aad baa u mahadsantahay. Waxaa aad sharaf iigu ah aan la soo koobi karin inaan caaway madashan quruxda badan leh oo gabdhaheennu noo soo agaasimeen aan ku soo dhoweyno wasiirkeena hore maaliyadda ahna musharax Faarax Cali Jaamac. Faarax, soo dhowow boowe, gobolkan ku soo dhowow. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax yar sug, anaa khudbadda kuugu yeeraya. Soo dhoweynta ka soke, annagu haddaan reer Minnesota nahay, waxay noo tahay dhaqan inaan dadka mas-uuliyiinta ah oo madaxda ah oo xilka haya aanu casuunno, sharafno, qiimayno. Waana dhaqanka horumarkay ka mid tahay. Sidiisana horumarka iyo horumar la'aantaba waxaa daba joogaa dhaqanka dadka. Dadku markay dhaqan fiican yeeshaan, dhaqankaas horumar buu gaarsiinayaa. Markay dhaqan xun yeeshaanna, dibudhac buu gaarsiinayaa. Halka dhaqan oo reer Minnesota ay ka siman yihiin waa soo dhoweynta iyo sooriyeynta. Ummadduna waxay nolosheedu ku beesgaraysan tahay inta reflectivekooda uu la egyahay, wixii ay soo mareen iyo taariikhahoodii iyo diimahoodii iyo dhaqamadoodii. Marka dhaqankaas wanaagsan baa Minnesota ugu imaanaysaa horta hore, oo ah jacayl loo qabo dalkii iyo dadkii. Aad bayna sharaf noogu tahay gaar ah inaan caawa halkan kugu soo dhoweyno. Aan ogahay habeenadan oo dhan inaad mitino badan ku jirtay communitiyada qaybo kala duwan. Hadalladii aan dhihi lahaay oo dhan abaayaa buraanburkeeda ku soo qaadatay, oo runtii in alaale intii aan rabay inaan ka taabto ayadaa horay buraanburka ugu soo qaadatay. Oo hadday noqon lahayd 2010kii baan waxaan tegey Faarax oo maaragtay wasiirka maaliyadda Puntland ka ah, Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne ka ah. Institutionskii la iska dhaxlay ee la dhisay weeye waxa dalka Soomaaliya oo dhan maantay ay u baxsadeen, ama ha noqoto kuwii Yeman dhibaatadu ku gaartay, ama ha noqoto kuwii abaaruhu ku gaareen, ama ha noqoto markii Xamar dhibaato ka dhacdo. Puntland waxay noqotay Maraykanka Soomaaliya. Waxaana taas ka dhigay dadaaladii dadkii iska dambeeyey oo gabadhu ay buraanburka ku soo qaadatay ay tirisay. Macnaheedu maaha inaan dadka kale ka fiicannahay, laakiin dhaqamo fiicanoo waxaa jira loo baahan yahay in laga fakero oo la xafido. Dhaqamo fiican oo dadka reer Puntland ay leeyihiin oo u baahan in la xafido waxaana ka mid ah dhaqanka dadka waayeelka ah, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta la xurmaynayo. Waa dhaqan aad u fiican waaye, waana dhaqan horumar leh. Sharaf iyo xurmad bay noo tahay. Mar kale magaaladeena ku soo dhowow. Barnaamijku waa noo sii soconayaa, kolley dad kale iga horrayn doona. Weli ma imaan baan u malaynayaa martidii. Ninkii baalka intuu ii dhiibo iga tegey. War waa kana, waa kana odaygii. Haye, aad baan idiin salaamayaa. Sucaadatul wasiir, soo dhowow.
Aad aad buu Cali Ganay u mahadsan yahay. Waa dadejinaynaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, hadday cashadu bilaabato oo cashada la soo dhigo, ma raba bulaanka iyo hadalku inuu isqabsado. Waxaan doonayaa hadalkana in la dhegaysto, cashaduna tartiibteeda u socoto. Dadka cashada bixinaya iyagana waxaan ka rabaa very quiet inay yihiin. Haddii cashadu interruption keento, waa laalayaa pagekaas. Haye walaal, haye u yeer walaal, haye u yeer waryaa la yaraa. Hadalkaan u gudbayaa. Jamaal insha Allah waa imaanayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaynu nahay reer Minnesota, dadku Mansab iyo martabad bay kala leeyihiin, qof walba meel bay u joogtaa. Iyadoo Ilhaam joogto, qof reer Minnesota ah oo siyaasad ku hadlayaa hadli maayo intaan mikrofoonka hayo. Ilhaam, xildhibaan Ilhaam, halkaanaan kaa rabaa.
Sacabkii mashxaradda loo istaagay Ilhaan Cumar.
Waa mahadsantihiin walaalayaal oo fadhiista. Aniga marmar gabaraa noqda ayaa u malaynaa sacabka iyo in la ii istaagi iyo waa ka xishoodaa iyo meeshaan inaan fadhiista iyo marka iga raali ahaada. Hadaati wuxuu yidhi dadna Soomaaliga si fiicanay u yaqaanaan, dadna kastii yariista lagu jidmarayay yaqaanaan. Aniga dadkaasaan ka mid ahay. Laba Soomaaliya iska jajabsadaa. Marka iga raali ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa in aan ka soo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo walaalkeen Faarax Cali Shire. Faarax aniga markii aan Puntland tagay 2016kii December, asiga iyo xaaskiisa Idil xaflad weyn oo soo dhoweyn ah ay ii suubiyeen aniga iyo aabahey iyo saygayga. Marka abaal weyn uu igu leeyahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta arko reer Minnesota oo haddana xalayna xaflad weyn u suubiyey oo caawana xaflad kaleeto u suubinayo. Qiimaha aan leenahay dad sharaf leh inaan nahay ay muujinaysaa, sida walaalkii Cali uu u yiri oo kaleeto, wiilkii da'da yaraa si uu dhahayoo kaleete, waan ku fiican nahay annaga in aan dadka soo dhaweyno oo aan sharafno oo aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, good, maxaa la dhahaa, dad fiican aan nahay oo dadka soo dhaweyntaasaytii iyo dhinacaasaytii aan ku fiican nahay. Waxaan kaleetoo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii nagu soo wada casumay. Aniga waxaan ahay qof amran, xalayna waa ka soo gaari waayey, caawana mashquulaan ahaa, laakiin waa la isoo qasbay oo adeerkay Bombolo ah isoo amray. Waxaa la ii yidhi haddaadan imaanin hadda waa fahmi karteen waxay igu dhici lahaa. Faarax xafiiskaygaan kusoo dhaweeyey. Marka waxaan u malaynayay in taas ay eedda iga joojinayso. Waxaan dhahay adeer xafiiskaygaan kusoo dhaweeyey, maxaa la dhahaa, aqalka sharci dejinta aan ku casumay, dadkii oo dhan aan baray, intaas ka badan wax kale maa la iga rabaa? May, wuxuu yidhi meeshaanaytin inaa imaatid waaye oo aad ka muuqatid, dadkana ay ku arkaan. Marka waxaan kaloo rabaa in aan u mahadceliyo walaalihii oo iyagana la xusay oo xafladdaanaytii soo qabanqaabiyey. Mar kasta waxaa la dhahaa dumarka way ku mahadsan yihiin martisoorka ay suubiyeen. Marka waxaan rajaynayaa in xaflad dumar lagu soo dhaweynayo ay rag soo maamulaan, taas inaan maalin aragno. Abaayaday Ismahaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aabahey wuxuu markaan yaraay noogu duceyn jiray, ama asaa iskugu duceyn jiray ama noogu duceyn jiray, Ilaahay ilmahey, Ilaahow ilmahayga ka dhig kuwii magacayga kor u qaado oo aan magacayga nusqaaminin. Marka Ismahaan aabbaheed magaciisa koray u qaaday oo mayna nusqaaminin, magac weynay xambaarsanayd. Marka maasha Allah, kulligiin waa mahadsantihiin. Musharax, soo dhowow, guulaan kuu rajaynaynaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo tartankan dheer aa gelaysid. Soomaalida badanaa waxay u aqoonsan yihiin Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliya hadda. Qofkii Puntland tago wuu arkayaa in ay tahay meesha keliya ay Soomaaliya higsanayso, ay og tahay dhaqaalaheeda in uu ku sugan yahay, ay og tahay maskaxdeedii iyo dhaqdhaqaaqii meeshii uu ka jiray ay tahay. Marka waxaan rajaynayaa sidii lasoo sheegay, dadkii adiga kaa horreeyey meesha ay soo gaarsiiyeen Puntland, haddii Ilaahay kuu idmo oo aad ku guulaysatid, in meeshaasaytii meel kasii fog aad gaarsiisid.
Marka waan kuu hambeliyeynayaa musharaxnimadaasayta isku soo taagtay, shaqadii badanaa Puntland aa usoo qabatay. Waxaan ku leeyahay guul, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay xildhibaanad Ilhaam Cumar. Ilhaam waxay tidhi xaflad haweenka lagu soo dhowaynayo oo niman soo qabanqaabiyeen waa inay dhigaan. Aniga waxay la tahay haweenka inaan u abaalgudnay kadib markaanu doorannay oo jagadii ugu sarraysay oo Soomaaliya gaarto aanu gaarsiinay Ilhaam Cumar. Waxaan u yeerayaa Jamaal Cumar ama Cumar Jamaal ayaan isagana halkan ugu yeerayaa, oo ah ninka inoo matela hay-adda ama United Nationka waxaa la yidhaahdo. AK baa soo gelayaa la yidhi markaan. Marka bal AK ha la soo dhoweeyo inta Cumar Jamaal uusan halkaan imaan.
Heesaan ku soo gelinayaa inaa u kacdaan AK.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, madaxeen banaane maanta.
maanta, maanta Haye. Ha loo istaago, waa wiil da'yara. AK, AK, waa maalin weyne maanta, maanta, maanta. Dumarkiina mashxarad ii siiya AK, raggiinana sacab. Waa wiil da'yar. He. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxee banaani maanta. AK, sacabkiisa kala goyn, dumarkiina mashxarad, raggiinana sacab. Yeah. He he. Maanta. Waa wiil da'yar ah, sidii madaxdii camala loogu istaago, waana madax Soomaaliyeed. Sacabkii mashxaradda halaysiiya AK.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aad ku soo dhoweyseen AK Xasan. Waxaan u yeerayaa marka Cumar Jamaal haddii uu diyaar yahay inuu halkan soo istaago. Cumar Jamaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Mase gaaja aadnaysa waxbaa cunaysaan? Waa mahadsantihiin. Horta waa ku faraxsanahay sida aad kulligiinba ay idinka muuqato faraxa kasoo qaybgalka soo dhoweynta musharaxa madaxweynenimada Puntland walaalkeen. Anigana waa idinkala qaybgalayaa. Waxaan rabaa inaan laba arrin bes aan taabto oon aniga aan orka inay muhiim tahay. Waxaan xasuustaa waagii 60kii, lixdameeyadii, waa tii ay soo baxday halqabsiga ahayd Maandeeq. Waa xasuustaan hashii Maandeeq ahayd oo maxay ahayd? Ninka walaalkay ah horta caawa xoogaa waan because waxaan rabaa dhaqanka inaan qaarkood, dhaqamada qaarkood inaan ku adkaano sida ay Ilaahu uu nafaraayo, sunnadii nebigana ay tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid ma dhacaye. Haddii diyaarad ay maanta taallo halkan oo aniga aan pilot ahayn, aan idinku dhaho anigaa idin kaxaynaya diyaaradda soo fuula, weligay diyaarad ma wadin, laakiin waa isku dayahayaa, mi raacaysaan? Mi raacaysaan? Walaalkii hadal wuxuu ku bilaabay weligay microphone ma qabsanin, laakiin diyaaradda anaa kicinaya, dhegaysta.
Cumar binu Khadaab ayuu madarka saaran asoo amiirulmu'miniin ah ayuu wuxuu u duceeyey nin asxaabiha oo Siiriya furtayuu u duceeyey. Khaalid bin Waliid waxaa u malaynaya markii Khaalid uma u duceynin, nebigu u duceeyey. Waa la weydiiyey Cumar bin Khadaab, waxaa la yidhi: "Maxaad ugu duceysay Nebi Moxamed ood Khaalid bin Waliid ugu duceyn weyda, asagaa Siiriya furtee?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu duceeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yaqaanay ragga asxaabtiisa, qof walba meesha uu ku habboon yahay ayuu yaqaanuu yidhi. Waxaa laga yaabaa inaan masaajid u dhiibi lahaa ninkaas aniga." Marka diinteenna waa diin dhammaystiran, asluub leh oo raxmad iyo naxariis ay ka muuqato. Marka walaalkay waxa aan kula talinayaa, maxaa yeele hadda ateena kole ku socotaa, waa ka baxayaa taas. Musharaxa waxaan u rajaynayaa hawl aad u fara badan ayaa hor taalla. Waxyaabaha ugu weyn uu face garoon doono waxaa ka mid ah waxaan ay dhahaan fake news, alternative facts. Ani hadda Nairobi iyo Garoowe iyo xataa Australiada uu ka yimid Cali Shire aniga weli ma arkin, ma aqaani. Waa election waaye. Facebook, Instagram, you name it, social mediaha ayaa beryahan society aanan runtii markaas u tababarnayn inay arrimaha socda xaqiiqdeeda ay raadiyaan, laakiin ku qancaya waxa markaas la hordhigo, inta qaata go'aamo ku gaaraya. Dhibkeeday leedahay. Qofka insaanka ah waa inuu waxa xaqiiqdaa raadiyaa. Maraykankan oo intaas la eg ayaa Ruush waxay uga qeylinayaan inuu fake news ku qasay. Annagoo Soomaali ah xaggeen ka joognaa arrintaas fake newska ah? Marka horta walaalkay waxaan u rajaynayaa wanaag iyo guul. Midda kalena dadka qofka shakhsiga ah, constructive criticism qofku waa lagu samayn karaa, wax waa isku sheegi karnaa, laakiin qofka muslimka ah oo walaalkaa ah wax uusan ahayn adiga oo ulajeedadaadu ay tahay markaas ama inaad dood lagugu haysto aad raysid ama arrimo kale aad fulisid, miyay fahmaysaa? For example, arrintan idiin sheegayay oo ahayd Maandeeq, maxay ahayd? Image wey. Marka Maandeeq waa image wey. Stateki ayaa waxay u dhigantaa Maandeeq. Dhaaxaan dhaaxaan murugnoo haraad la joognee, maantay curatoy mataanaysee, aan maallo hasheenna Maandeeqee. Waa maqasheen, waa dhammayn rabaa ii kaadi. Laakiin annaga waxaa generationkeenna, dadkeennii 90gii, waxaan dhahnay: "Madfac iyo hubbaan Maandeeq la dhacnee, waxaysan mudnayn ayaan marinaye, aan aasno Maandeeq, aan aasno maanta, aan aasno." Marka waxaan u sheegayaa marka imageka ah hadda ay Qur-aanka Ilaahay, for example, qofka in dacaayad iyo laga fidiyo iyo because adoo dan leh imageka kale Ilaahay noo sawiraya waxaa waaye, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: midkiin ma jecel yahay, ayuxibu axadakum an ya'kula laxma akhiihi, ma jecel yahay midkiin inuu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah? Ma jecel yahay walaalkii, nin walaalkaa oo dhintay oo inta meydkiisi laguu keeno inaad cunto? Ilaahay wuxuu leeyahay: ma jecel yahay, ma jeceshihiin? Ilaahayaa ka jawaabaya: fakarahtimuhu le, waa karaahiyaysanaysaa inaad cuntaan. Waa xanta waay. Marka waa adoo meyd walaalkaa cunaayoo kale. Marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa, aad baa u mahadsan tihiin. Walaalkay waxaan u rajaynayaa guul. Annagana inaan supportkeenna iyo go'aammada aan gaarayno iyo activitygeenna inaan ku salayno xaqiiq dhab ah, qofka inuu baaro wixii jiro, inuusan ku qancin waxyaabo fudud oo markaas hortiisa la keeno, uu ka gadaal wixii fiiriyo. Walaalkeenna insha Allah guul baan u rajaynayaa.
Puntland marxaladeeda Ilaah baa og meeshay marayso. Cabdiweli bil ah bishii lasoo dhaafay ayaan waxaan kala hadlayay Michael Keating oo halkan imaanaya. Xaaladiisa Ilaah baa og Cabdiweli meeshuu noo wado, laakiin walaalkeen rajo fiican aan ka leenahay. Ilaahay ha u fududeeyo, waanu u soo ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Man jara dubura naasi jara duburuh. Man jara dubura naasi jara duburuhu. Qofkii waxaa la dabada maroojiyey, isagana waa la maroojiyaa. Inaan ka argoosto xaq baan ugu leeyahay, laakiin halkaasaan ku joojinaya. Waxaan idinka codsanayaa ilaa 8 daqiiqo Jamaal Cumar iga qaata. Marka dadka aan u yeerayo waxaa ii harsan saddex qof inay hadlaan wasiirka ka hor. Marka dadka aan u yeerayo waxaan ka codsanayaa in arrinta soo dhoweyn lagu koobo. Waxoo dhan, cashadoo dhan waxay ku saabsanayd soo dhoweyn. Marka soo dhoweyn ha lagu koobo. Hal nin baan waxaan siinayaa 5 minutes oo uu isagu ku dhammaystiro waxa uu doonayo inuu ka hadlo, oo runtii aan filayo inay very important u tahay communitygeenna halkan jooga inuu ka hadlo. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Nuur ayaan halkan kusoo dhaweynaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ilaah baa mahad iska leh. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalaheenna ah oo maaragtay maanta marti aan u nahay. Runtii waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa gabdhaheenna. Maanta waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo magaalada Minneapolis, anigoo ku hadlayo magaca ururka xeer wadaagga bulshada Soomaaliyeed, inaan ku soo dhoweeyo Mudane Faarax Cali Shire magaalada Minneapolis. Fadlan ila soo dhoweeya. Soo dhoweyn kadib, runtii Puntland ama Soomaaliya idil saddex shay bay u baahantay. Markii ugu horreysa waxay u baahan tahay waxa la dhahaa nidaam oo judiciary system oo sharciga ama dastuurka dadka ku hogaamiyo oo ka sarreeya madaxweynaha iyo bulshada oo dhan. Waa sharcigaas. Sharciga in loo hoggaansamo ee noqonayna sharciga inuu ka soo go'o madaxweynaha, aysan noqonaynin sharcigii maaragtay qofkii maamuli lahaa inuu noqdo madaxweynaha. Sharci dejintana waxaa iska lahay baarlamaanka. Muxuu leeyahay madaxweynaha? Madaxweynaha wuxuu ka tirsan yahay executive branch. Waa qofkii howsha fulin lahaa, waa qofkii soo dejin lahaa miisaaniyadda waddanka lagu maamuli lahaa. Sidee bay maaragtay arrintaas ku dhici kartaa? Waa su'aal muhiim laisweydiinayo. Markii la odhanayo madaxweynehay ka soo go'aysaa go'aanka doorashada ay dhacayso, xaqiiqdii taasayt waxay ka mid tahay sharci darradu meesha ka jirto iyo dastuur la'aan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan wax ka barano waddankan joogno Maraykanka. Oo xildhibaan Ilhaan Cumar walaashii waxaan ka codsanayaa, maadaamaan ka hadlayna maamul goboleed, in ay soo dhoweyso xildhibaanada laga doorto gobollada inay helaan tababar, tababarkaasoo lagu tababarayo nidaamka dowladnimada, nidaamka federaaliga, nidaamka gobolka lagu maamulo, ka bilow gobernatoraha iyo sharciyada siday ma aragtay isu waafaqaan. Marmar qaarkii waxaa arkaysaa sharciyada la soo dejiyey Soomaaliya xagga federaaliga inaysan waafaqayn sharciyada la soo dejiyo stateka. Taas waa codsi aan ka codsanayo walaasheen xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu walaalkeen Faarax Cali Shire ku guulaysto in ay ku soo dhoweyn doonto gobolka Minnesota, ayna u fudin doonto tababarkaas oo loo baahan yahay runtii in la barto nidaamka dowladnimada. Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa hadda ninka la yidhaahdo Maxamuud Muuse Xasan, BBC, oo warbixin kooban oo 5 daqiiqo ka badan aan ahayn ina ka siiya dadkii Soomaalida ahaa ee repatriationka la saaray ee la soo celiyey iyo kayskoodii iyo arrimo caynkaasa ayaan siinayaa, maadaama halkan Soomaali badan joogto, dadka xirxiranna ay dadkeenna yihiin, ayna muhiim tahay inaan wax uun bal warkoodu muxuu yahay iyo halkay ku socdaan aan helno. Soo dhow, BBC.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan martisharafka caawa halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa gabdhihii soo qabanqaabiyey cashadan caawo, suurtogeliyey hoolkan quruxda badan, sharaxay. Maasha Allah, Ilaahow gabdhalaan ha dhigin, gabdha lagama maarmo. Marka waa u duceeynaa gabdhaheenna. Waxaa sharafiya runtii inaan caawo halkan imaado, siduu walaalkan Qays sheegay Maxamed Nuux, inaan ka hadlo dadkii Soomaalida ahaa. Waddankan runtii maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag oo xagga laanta socdaalka ah. Dad Soomaaliya ayaa waxaa la amray dalka inay ka baxaan ilaa iyo 4800. 600 oo ka mida waxaa la celiyey sanadkii 2017-kii, sanadkii tegey. Runtii saad la socotaan, 92 qof oo ka mid ah waxaa laga soo celiyey dalka Senegal, Florida, laba xabsi ayaa la keenay. Bishii Disembar ilaa iyo hadda muddo ka badan shan jeer ayaa waxaa la isku dayay dadka in dib loo celiyo. Aniga iyo looyaradii waxaan tagnay magaalada Miami, waxaan tagnay labadii xabsi, waxaan soo aragnay Soomaalidii. Runtii ilaa sagaal organisation baa hadda hawshan ku jira. Bishii hadda lasoo dhaafay 1-deedii Febraayo ayaa waxaan ku guulaysanay in dadkaas aan la celin. Kadibna waxaa la amray in qof walba dacwadiisa mar labaad la siiyo fursad. Runtii hawshaas way bilaabatay. Bishii waxay bilaabatay hadda March 5-teedii. Marka runtii dadkii ugu horreeyey hadda kiisaskii yar ka mida hadda waxaa loo soo wareejiyey Atlanta, sababtoo ah qof kasta marka kiiskiisa la arko waxaa lagu celinayaa gobolkii laga soo qaaday. Hadda Minnesota oo kale 28 waaye baa laga qaaday oo ka mid ah 92-da ah. Sidoo kale waxaa jira dad iyaguna la qaadi lahaa oo 88 ah oo la geeyey gobolka Texas. Dadkaa runtii labadii bishay ahayd in la qaado. Iyagana runtii dadaal badan baa u subinay. 3 wiig baan hadda hakinay, sababtoo ah waxaa la rabay in la mariyo South Sudan. South Sudan runtii waxaan idhi iyadaaba dhib ka jiraaba, 3-dii sano u dambeeyey qalaasaa ka jiray. Marka runtii waxaan sheegnay inaan la qaadi karin. Marka runtii dhibku meel walbuu ka jiraa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa dhibka ka saari kara. Meel walba maanta waa ku dhiban tahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhib ka qaado. Marka runtii cabsi badan baa jirta xagga immigrationka. Dad badan baa hadda bannaanka jooga oo ilaa iyo 1800 ah, laakiin la amray inay ka baxaan dalka. Dadka waxaan kula talinayaa, war qofka la amray oo work permitka hadda haysto oo loo cusboonaysiiyo 6-dii biloodba, hadda dacwaddaada xarayso. Haddaad dacwaddaada xaraysato oo aad cusboonaysiin doonto, laguma xirayo, laakiin haddaad xarayn oo immigrationka aad tagto, waa lagu xirayaa. Marka waxaan kula talinayaa in qofku haddii la amray dalka inuu ka baxo, inuu u tago lawyer, kiiskiisii dib loo furo inta bannaanka uu joogo. Ugu dambayntii runtii anigu hadda iyo sagaalka organisation waa soconnaa. Maalinta berita waxaan aadaynaa Washington DC. Washington DC waxaa hadda miiska saaran biilkii immigrationka. Biilkii immigrationka ayaa miiska saaran, ilaa 700,000 oo la yidhahda DACA, oo dadkan u badan Laatiinka ah ayaa runtii priority koowaad ah in loo cusboonaysiiyo oo sharci la siiyo. Annaguna waxaan propose gudbinay ah dadka oo dhan oo qaxootiga oo dembiga aan gelin in sharciga la siiyo. Sidoo kale waxaan ugu soconnaa, Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka TPS-ka leh. Ilaa 2000 oo Soomaaliya waxay haystaan TPS-ka. Waxaan rabnaa in loo cusboonaysiiyo TPS-ka, sababtoo ah wuxuu ugu egyahay hadda Soomaalida bisha September. Marka runtii shirkaas 3 biruu socon doonaa, Arbaco iyo Khamiis iyo Jamce. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa hay'adaha UNHCR-ka iyo laba hay'adood oo kale oo iyaguna qaxootiga ah, sababtoo ah waxaa jira iyaguna waddamo badan oo qaxootiga hadda processka yaraaday. Marka runtii shirkaas waxaan ka codsanaynaa markaan soo laabno, hadda baarlamaanka inta badan gobollada Soomaalida laga doorto waa la xiriirnay. Waxaan rabnaa inaan u lobby garayno annaga dadkeena TPS-ka ee dadka Soomaalida ah in sharciga la siiyo. Hadda qof walba oo organizationkii qaxootiga ahaa caawa wuxuu joogaa Washington. Laatinihii baa jooga, Carabtii baa jooga, Afrikaankii baa jooga. Marka runtii waa biilkaas baa la rabaa in la horgeeyo Congresskii iyo senataradii ay pass gareeyaan, si markaa annaga marka hawshan u fudaato. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in Qof walba uu waco congresskiisa iyo senatorkiisa oo uu taageero. Number one, qof Soomaaliya inaan la celin karin oo micnaha deportationka dalkii nabad kama jiro. Number two, TPS-ka iyo dhammaanba in la siiyo sharciyada, sababtoo ah dadka oo elected officialska ah idinkaa doorta. Marka danihiina inaad kala hadashaan waay. Annaga waa dadaalaynaa, laakiin idinka laftigiina waxaa idinka rabaa bush. Hadda gobollada Soomaalida u badan yihiin oo dhan, ilaa sideed gobol waa la xiriirna. Waxaan rabnaa marka ka soo laabana Washington in each gobol oo Soomaalida degan yihiin ay u tagaan elected officialkooda. Dukumentigii iyo qoraaladii annagaa diyaarinay waa u dhiibaynaa, way tegayaan, way ka dhaadhicinayaan. Marka waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, noona soo duceeya. Hadda safar baana hal laysa cafiyo, cafiyo masaabax wuxuu waxay qaba. Marka runtii noo soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayr qaba inaan kala soo kulno Washington, wixii warbixin oo soo laaban doonaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qays waa ku salaamayaa. Sidoo kale hal daqiiqa isii musharax ee Faarax Cali Shire, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Hal wax baan kala daarmayaa. Midda koowaad, meesha hadda aa u tartamayso Puntland weli ma gaarin multi party system. 1998kii wixii lagu dhisay oo ahaa qaabka qabiilka beelaha bay taagan tahay ilaa iyo hadda. Waxaa la weysan yahay qof leader oo ku guulaysta inaan gaarnay multi party system iyo justiceka, maxkamadihii iyo dastuurkii. Marka institutionkii wixii ugu muhiimsanaa waa maqan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in haddii xataa aad ku guulaysan weydo, aad ka shaqaysa policyga ah in la gaaro one man vote, multi party system, justice iyo institutionkii. Thank you.
Bahasha waa la kala leeyahay. Ducada always wadaadada iska leh, adducaa lilculamaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaynu isugu nimi 8dii fiidnimo, wakhtiguna hadda waa 10kiiyo barkii. Dadka marka xoogaa timeka ka hadlaya, I believe inaan manage garaynay oo ay well done tahay. Hadalka waxaynu bilownay 9kii iyo barkii, hal saac baa hadda la hadlayay. We good. Marka don't worry about the in aan late noqonayno, 11 weli lama gaarin. Waxaan doonayaa inaan u yeero ninka dhallinyarada ah ee da'da yar. Laba xil, laba arrimood baan ugu yeerayaa. Midi waxa weeye soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, mudane Faarax Cali Shire, soo dhoweyntiisa kaalintii ku lahaa inuu ka qaato. Qodobka labaad oo aan ugu yeeranayaa waxa weeye, maadaamuu yahay siyaasiga ugu da'da yar ee siyaasiyiinta Soomaalida ah ee xilalka ku guuraystay, si aan arrintiisaas u karaameeyo, waxaan u xushay oo u doortay inuu noqdo soo dhoweeyaha wasiirka oo uu noqdo ninka wasiirka mikrofoonka gacantiisa uga dhiibaya. Soo dhowow, Master AK Xasan.
Asalaamu calaykum. Waxay tahay sharaf caawa anigoo kusoo talagelina madaxweynaha, musharax madaxweynaha Puntland, inaan microphone kusoo dhaweeyo oo kasoo qayb galay inaan in la soo dhaweeyo, inaan haddana mar labaad inaan u lahaado nasiib inaan microphone kusoo dhaweeyo. Madaxweyne, soo dhaw. Waxaa u malaynaya dad badan aan leen ku jira waa ka qaatay, laakiin raalli ahaada. Sida laidin sheegabo, last year doorasho weyn aan galnay, campaign adag waa ku soo reynay. Anigoo ka faa'iidaysanayo waqtiga, waxaa rabaa marka horena idin mahad celiyo sharafta ay doorateen. Soomaalida Minnesota joogta wax badan waxaa lagu aqaanaa markay ordayaan iyo markay campaign ku jiraan iyo markay isku baahan yihiin inay isgarab istaagaan. Caawana waa tusteen dee sida madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Puntland, Farxaan Cali Shire aa usoo dhaweyseen, waa caddayseenbo. Marka isku sacbiya inagana. Waxaad idinku aqaana leed wadin. Waxaan leeyahay Farxaan Cali Shire, soo dhawow. Faarax Cali Shire, soo dhawow Minnesota. Gobolkaada waa dadkaada waaye. Waxaan u malaynayaa Ilhaan si fiican ay kugu soo dhaweysay state capitalka, si fiican oo la socday. Dee Minnesota hadda annagaa balaa malaynayaa.
Haddayba Ilhaan state capitalka, governorka iyo meesha dhan laga xukumay kugu soo dhaweynayso, adigoo gurigaada camal ugu soo gelayso, dee waxa ma u baahnidba next time aad soo laabatay adoo madaxweyne. Waxaa kaloo raba inaan meeshan ka sheego, annaga haddaan nahay dhallinyarada degan Minnesota oo ku jira siyaasadda, inaan taageerayno qof kasta ka shaqeynaya Soomaalinimada iyo isku keenta dadkeena. Waxaan u malaynaa dhibaatooyin badanaa soo marnay. Dhibaatooyin badan markii la soo marnay, enough is enough waxaa la dhahaa inaan sameyno oo aan isku soo laabanno oo aan heshiinno oo aan ka shaqeyno saan waddankeena iyo dadkeena u horumarin lahayn. Waxaan u malaynaa xalka hal ka mida lagu sameyni karo inaan isdhegaysanno, inaan istaageerno, inaan isku soo baxno markaan isku baahannahay. Aniga markaa ordaayey, dad badanaa ii imaaday, waxay dhaheen, "Nin yar baa tahay, ma iska joogtid, mar kale maa ordid, saas maa samaysid." Dadkii igu dhiirageliyey oo inaan ordo, dad badan oo meeshan rabaan horumarka aan gaari karin arkayaan ay ahaayeen, ayagana waxaa rabaa inaan u mahad celiyo. Adigana wasiir, maanta waxaa rabnaa inaan adigna kugu dhiiragelino oo aad shaqada aa waday aad sii waddo. Shaqo badan aa usoo qabatay Puntland, wasiirka dhaqaalaha iyo waxyaalo badan aan arkay historygaada markaa akhrinayay. Dadkii aan la sheekeystay, waxyaalo badan ayay kaa sheekeen. Caawana way caddaynaysaa si lagugu soo baxay iyo maalmaha joogta Minnesota. Marka maxaa la qofka markaa aragti inaad barato dadka asaga taageersan baro. Caawana dadka meesha fadhiyo, ka hor fadhiyo, dad waxaa waaye inaga kuli aaminsan haddaan reer Minnesota. Iyo yaaba kasii fiicanbo gabadha stateka ugu weyn ugu horeysa, the first Somali female la doortay, Ilhaan Cumar, aa ku garab taaganbo. Anagana caawa waxaa halkan aniga ka sheegayaa, arno in lii ogolina endorse gareeba, laakiin aan ku taageersanahay. Badanaa maxay dhahaan local, maxay endorse gareeyaan dadka localka, laakiin aniga hadda foreign, maxaa, Soomaaliya, Puntland inaan ku endorse gareeyaan waaba caawa qaado endorsementiga. Marka wasiir, soo dhawow. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo caawa isku soo baxeen inaan mar kasta ka shaqeyno Soomaalinimada, midnimada, qof kasta aragno inuu wax fiican u qabanayo dadkeena, inaan garab istaagno. Anigana waxaan caawa halkan ka sheegaa mar labaad, mar saddexaad, inaan soo dhaweynayo gurigeena Minnesota oo district, horta District 3 aa joogtiin, meesha mathalo kusoo dhawaada inigana district adiga kusoo dhawaa Farxaan. Inaan hadalkan sii badiyo ma rabo. Sharaf iyo cizi ay tahay. Haddana anigoo waxaan jecla inaan kugu soo dhaweeyo mikrofoonka Faarax Cali, Faarax Faarax Cali Shire Jaamac.
Cali Shire.
Soo dhawow, mikrofoonka soo dhawow.
Please, ha loo soo wada istaago, hore ha la wada yimaado, caalamka aan tusina inaan taageersannahay Faarax Cali Shire. Let's go. Aawa dumarkiinaan hore imaada idinkoo calamada wata. Haye, aha.
Bal arag bilicdiyo dhismaha.
Haye.
Intay baxadiisu tahay.
Dumarkiina hore i wada imaada, horay, horay. Aawa calamada Puntland?
Nabadu bileen bal arag.
Caalamkaana laga fiirsanayaa.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxayo siday nabadu bileen bal arag.
Mashxarada sida dumarkiina, mashxarada raggiina, sacab. Let's go.
Bal arag bilicdiyo.
Mudug, Bacad Weyn iyo Goldogo, beledka Gaalkacaya iyo beriga xoolaha ku nool bal arag.
Haye.
Bal arag Bida iyo Mudug, Bacad Weyn iyo Goldogo, beledka Gaalkacaya iyo Beriga xoolaha ku nool bal arag.
Gaalkacyo. Raggiina sacabis iyo dumarkiina mashxarad. He. Caawa inaan guulaysano waay.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag.
Bal arag Faarax Cali Shire. Haye, Faarax Cali Shire.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay
Sacabkii mashxaradda isiiya Faarax Cali Shire.
Ii fadhiista, ii fadhiista. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Xildhibaan Ilhaan, nabadoonka Cabdi, odayaasha, gabdhaha soo qabanqaabiya xafladdan, dhammaantiin waa idin salaamay. Bahda miidiyaha, bahda muusikada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo gabdhaha soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan, casho sharaftaan sameeyey, dadweynahan isugu yeeray aniga dartay oo igu casumay xafladdan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa la yidhi waxay isugu jiraan ninkii la odhan jiray magaciisa dayto waxbuu tuura googooyo. Wuxuu yidhi Nugaal mar dambe tusonoda, wuxuu yidhi Jama baa ku jirto, mar kale wuxuu yidhi waxaa ku jirta Kismaayo. Yaa waxaan leen iyo marka waxaan leeyahay dadka ama hablaha reer Nugaaleed, Nugaal baan ka imi, moog tahay, isku jaama goyn maayo, waa tii lay sheegay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha reer Nugaaleed ama reer Nugaaleed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaa igu casuntaan casuumaddan. Waa meeshii xuduntaydu tiil weeye Nugaali, marka xuduntii baad ka dhigteen. War badan ka sheegi maayo qofkaan ahay. Ninkii hayay mikrofoonka key baa wax badan iga sheegay, weliba waxaan qarsanayay oo aan islahaa marka dambe dagaalka aad bilowdo aad sheegtig buu iga sii sheegay, oo beeraley iyo ciidamo iyo waxbuu iga sheeg sheegay aan lahaa. Marka waxaan leeyahay war waxbaan qarsanayay, dadka hay wada sheegin. Dagaalka mar lama wada tuuro rasaasta, mar la iskama wada dhammeeyo, qaar baa lala haraa. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan waxaan u ahay maqsuud. Waxaad ii samayseen reer Minnesota mar hore iyo mar dambe iyo caawaba. Waxa weeyaan waxaad og tihiin marar badanna aad iga maqasheen kolleyba dadka intiisa badan shirarkii aan qabtay oo dhan in badan baa joogtay. Anigu halkan waxaan u imo safarkaygu ahaa inaan dadka meeshaan joogo reer Minnesota horta marka horeto la kulmo. Minnesota ma aha runtii idinku saa u haysataan dadka uma aha, Soomaalina uma aha, qurba joogtana uma aha. Minnesota waxa weeyaan waxaan u baxshay anigu beerka iyo qalbigii qurba joogta Soomaaliya.
Meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed la odhan karo waxay ku sameeyeen maaragtay horumar bay ku sameeyeen weeyaan, tirada ugu badanina joogto, hadday dhaqaale ahaan lahayd la abuuro, hadday siyaasad la galo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo aqoon, hadday ahaan lahayd waxuqabashada waddankii markii wax ka dhacaaniin, ama abaar ama duufaan ama dhib kaleeto. Minnesota waa meesha lagu soo qayliyo. Waxaa intaa u sii dheer, Minnesota waa meesha siyaasadda Puntland laga abaabulo oo nin walba dhabarka laga sii taabto, la yidhaahdo khayr Allah ku siiyo, waddada ku dhaco meeshii aad ama Jubbaland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Muqdisho ha ahaato, meel kastaba halkan waxa weeyaan waa la yimaadaa dadku. Xataa Kenya laga yimi oo laga maaragtay la yidhi bal wax noo sheega. Raggu saan la kulmay intii aan meesha joogay. Haddaan marka ku soo noqdo topigaygii, dadweynaha reer Minnesota in badan baan la kulmay oo wada tashi kula kulmay. Waxaan la kulmay aqoon-yahanada, waxaan la kulmay ganacsato, waxaan la kulmay dumarka aqoon-yahano iyo ganacsato isugu jira. Waxaan la kulmay xildhibaan Ilhaan oo igu casuntay maaragtay guriga baarlamanka maaragtay Minneapolis, aan idhahda Minnesota, sorry, statekayga waxaa iskaga kay khaldamaa magaalada mar walba. Waxaan la kulmay Cabdi Warsame oo maaragtay councilka ah. Waxaan la kulmay dad badan oo ganacsato ah oo gooni gooni igu yimi. Runtii waxa weeyaan waxaan la kulmay culimmada, waxaan la kulmay qolyo ah maaragtay iyaguna ah, aan idhaahdo dadka lixaad kale u shaqeeya, oo nin la yidhaahdo Maxamed Indhabuur iyo Sheikh Nuux baan la kulmay iyagana. Waxaasoo dhan waxay iga ahayd inaan dhegaysto afkaarta iyo waxa jira iyo dadku waxay qabaan iyo wixii talo laysiin karo iyo waxa anigu aan maaragtay hadhowdii ku howlgalo inaan helo. Taas waa weeyaan waa imaatinkeydii. Runtiina maqsuud baan ka ahay inta aan la kulmayba wixii aan kala kulmay. Waddankeennii Puntland markaan u soo noqdo oo hadda meesha aan u socdo ama guud ahaan Soomaaliya, waxaan rabaa Soomaaliya maanta guud ahaan way fiican tahay, way soo kabanaysaa, dowlad baa soo noqonaysa, if baa muuqda. Xukuumadda federaalka ka jirta hadda meesha la yidhaahdo Xamar way shaqaynaysaa. Runtiina waxa weeyaan waxaa moodaa inay musuq maasuqii la dirirtay, dhaqaale kor u qaaday. Maalin dhowto ay maaragtay IMF ta soo qoraysay maaragtay budgetkii ay samaysteen surplus bay soo saareen, 3.5 million surplus sanadkii la soo dhaafay sanadkii ay samaysteen. Marka waxaad garanaysaa inay dowladdii maaragtay soo noqonayso, isteydyadii dhisnaana iyaguna way kobcayaan oo way soo noqonayaan. Amniga oo la sugo, dhaqaale la abuuro uunbaa ka dhiman meelaha qaarkood. Runtiina haddii ayan wada shaqayn isteydyada iyo dowladda federaalka waxba inoo hagaagi maayaan, qaran Soomaaliyadna la soo celin maayo, midnimadana way yaraanaysaa. Habka federaalka ah oo la qaatay dabcan waxa weeyaan waxaan odhan karaa Soomaalida cusub weeye. Habkii sentraalka ahaa oo dowlad dhexe laga xukumi jiray waddanka waxa weeyaan xukunkii baa la ballaarshay. Macnaheeduna waxa weeyaan inuu isla saan qaado waddanku koone ilaa koone, dibudhiskiisa iyo horumarkiisu inuu isla saan qaado oo ayan meeli harin meelina horumarin, ee meel walba dad mas'uuliyiina iyo maamul ka jiro hawshaas horumarinta ka qayb qaata. Taasaa bays u ah. Haddii meel waliba ay amniga sugto, dhaqaalaha horumarayso, waddankii si degdega oo dhaqsa'abuu u soo noqonaya oo u soo samaynaya recovery. Laakiin sida dadka qaarkiis u turjumaan ama u sheegaan ma aha. Puntland haddaan imaado, Puntland waa ogtihiin, waxaa la dhisay 1998-dii. Buraanburkii Ismahaan baa akhriyey wixii ay soo martay iyo madaxdii soo martay. Waxaa lagu helay maamul, waxaa lagu helay horumar, waxaa lagu gaaray amni, waxaa lagu gaaray kala dambayn, waxaa la sameeyey dowlad dhammaystiran oo baarlaman leh oo maaragtay judiciary leh oo executive leh, waxaa loo yaqaano ama maaragtay Guriga maaragtay baarlamaanka iyo oo sharci dejinta ah iyo garsoorka iyo hay-adaha fulinta. Waxa weeyaan wasaaradihii iyo ciidankii iyo hay-adihii dawliga ahay oo dhan baa dhisan. Wax badan oo horumaraa lagu sameeyana waa ogtihiinoo miisaaniyad bay yeelatay oo dhaqaalay yeelatay oo dhaqaale abuur bay yeelatay oo waxa weeyaan infrastructure baa lagu dhisayoo systemkaas habkaa jira baynu ku gaarray waxaas. Waa ogtihiinoo dowladda federaalka ah oo maanta jirta bayskii laga aasaasay weeye Puntland. Ma jirin ka hor ilaa Soomaalidu isugu timi waddanka gudihiisa oo Garoowe shirkii u horreeya lagu qabtay Garoowan oo Garoowe 2 la isugu soo laabtay bil kadib oo Gaalkacyo la isugu yimi oo markii dambetana Xamar lagu gunaanaday. Ma dhicin Soomaalidu inay wax ku heshiiso oo dowlad dhisato. Marka taasaa sababtay oo u ahayd meesha keliya oo markaa lagu qaban karay inay Soomaaliya isugu timaado. Waxaa lagu dhisay wixii laga soo shaqeeyey, waxay dhashay dowladda maanta la aqoonsan yahay 2012-kii, dowladdii ugu horreysa Soomaaliya la aqoonsado. Wixii kaleeto waxay iska ahaayeen kumeelgaar iyo waxyaalo noocaasa. Marna ma dhicin Soomaalidu meel kale inay ku shirto oo daneeda ka sheekayso iyadoo keligeeda. Waxaadna garanaysaa Soomaalida hadday meel isugu timaado keligeed oo ayan joogin meel ka baxsan waddankeeda inay wax isla gaarayaan. Haddeerna waad aragtaan oo marar badanoo wax la isku qaqabtay, markii la isku tegey xal uun baa la gaaray. Si kastaba ha noqdee, Soomaalidu ay ka socotay meeshii. Marka waxaad garanaysaa inuu jiro bisayl siyaasadeed iyo mid isu tanaasul iyo mid waxqabad oo dadka loo soo jeestay in la samaynayo. Puntland markii la dhisay oo intaa loo sameeyey, waxay noqotay hooyadii, waxay noqotay dadka Soomaaliyeed. Cid walbaa timi, ku nabad gashay, ku barbaartay, dhaqaale ku samaysatay, degtay. 20 sanay jirtaa. 20 sano dadku waxay ka eegayaan meeshii uu walaalkay uu lahaa lama gaarin maaragtay xisbiyo badan. Runtii waxa weeyaan waa run, meelaha weak-ga ay ka tahay ka mid tahay institutionadii iyo hay-adihii sharci fulinta daciifa, resourceskii baa yar, musuq maasuq badan baa jira, maxaan ku idhaahdayey, waxyaalahaas oo badan oo badan baa jira. Laakiin waxaa absolutely oo ay tahay in la taabto, dowlad baa jirta Puntland, dowlad baa jirta. Cid kasta oo tagtaana way arkaysaa nidaamka iyo dowladnimada jirta. Ha noqoto hay-adihii daciif ha noqdeen oo garsoorkii daciif ha noqdo oo hay-adihii maaragtay law enforcementigii daciif ha noqdeen. Waxyaalaha ka keenayana waxa weeyaan oo saa yeelaya waxa weeyaan dhaqaale xumada iyo musuq maasuqa iyo eexda iyo waxyaalo badan oo noocaasa keenaya. Dadku marka way moral jabayaan. Waxayna keenayaan marka waxyaalaha hadda ka jira waddanka in dadkii markay dismoral noqdaaniin, maaragtay urursanaantii iyo midnimadii lagu dhisay ay maaragtay yaraato oo tafaraaruq galo. Inay jiraaniin maaragtay gobollo waa hore maaragtay constitutionka Puntland ku jiro kuwii lagu dhisay oo maqan iyaguna oo u baahan iyagana in laga hadlo, la soo celiyo. Waxaasoo dhan bay dadku tabayaan marka oo dhibaatooyinoo jira. Runtii anigu kafaarax ahaan haddee wixii aan ahaa dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan caawa ka sheego inaan rabo wixii la soo qabtay oo buluketiga laysa soo saarsaaray. Dowladdii waa buluketi laysa saarsaaraho, weligeed ma dhammaystiraa. Oo maantay waddankan hadda 270 iyo dhowrka sano dowladda ahaa weli waxbaa ka dhiman. Waxaa leeyahay biyihii lama nadiifin, biyo nadiifi ha la raadsho, maxaa biriji ha la dhiso, waayo taduurkaa keenaya, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan ma dhammaystira, laakiin qofba meel buu keenayayo buluketiga la dhisaayo ninba intii uu ku dari karo buu ku daray. Marka waxaan rabaa haddii ay noqoto oo Ilaahay ii garto inaan buluketiga halkaas ka sii wado anigoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada iyo aqoonta aan dalka iyo dadka u leeyahay, anigoo ka faa'iidaysanaya. Runtii taas weeye waxa iga go'an. Waxaan rabaa inaan institutionada daciifka ah oo maanta laga dayrinayo oo aan hawshii fulin karin inaan xoojiyo. Waxaan rabaa inaan shaqo abuur sameeyo iyo dhaqaale abuur, investment la helo. Xalayna khudbadeydii waa ku daray. Runtii waxaan soo maray Meelo badan waddankan waxaan ka soo bilaabay New York. Waxaan ugu imi oo shir kula lahaa dadaan hore isu niqiinay iyo kuwo kaleeto iyagu ii keeneen oo danaynaya maaragtay Puntland, oo haddii ay noqoto meel viable ah oo kala dambaynteeda iyo maamulkeeda ay qanciso, raba inay maal gashadaan oo wax ka sameeyaaniin. Iyaga meelo kalena waan marayaa haddii Rabbiga idmo. Marka inaan samayno hab dhaqan dhaqaale oo horumar lagu gaarayo oo dadka shaqo lagu abuurayo ayaa iga go'an. Degaamada maqan inaan iyagana ma oranayo sidii raggii horeetoo kaleeto, laakiin waxaa iga go'an inayan ka baxaan waa dhul lagu muransan yahay iyaguna oo aan ay soo noqdaanin haddii Rabbi idmo, in dhaqaale loo abuuro. Waxa aan og tihiin dhulkeennu khayraadka uu leeyahay, xoolo, macdan iyo gaas iyo batrool waa ku jiraa, laakiin weli laynooma taaban. Waxa aynu taabanno aynu naqaano waxa weeyaan waxaa ka mid ah kalluunka, milixda, maydiga, waxaasoo dhan oo barwaaqo ah baan leenahay iyo xoolihii. Waxaa intaa dheer, waxaa la samayn karaa oo waddankeenna aad iyo aad loogu horumarin karaa warshado yaryar oo dadku maalgashan karaan, oo dadka halka jooga iyo dowladda iyo maaragtay dad maalgashi iyo ganacsatadu ay maalgashan karaan oo la samaynayo. Way iga go'an tahay in la helo light industry investment in la helo oo dadka shaqo looga abuuro. Arrimaha bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashadu ugu horeeyaan, waan ogahay meesha ay joogaan iyo levelkeeda. Runtii waxaan nahay, marka loo eego stateyada dhisan, meelaha ugu fiican baan nahay. Waxa weeyaan waxaan leenahay waxbarasho aad u tayo sarraysa, manhaj aad u sarreeya. Dadka ka soo baxa iskuulladeenna waxa weeyaan waxay u haystaa dadka halkan jooga inay ibir yihiin, laakiin aad iyo aad bay tayadooda u sarraysaa. Meelaha ay jaamacadaha ka tagaanna waxa ka duwan yihiin dadka kaleeto. Gudaha kuwa ka soo baxaana aad bay u sarreeyaan. Caafimaadka waxaan leeyahay meeshuu joogay ma joogo, ma lihin cusbitaallo specialized ku ah maaragtay general maaragtay bahalkiya dadka. Cusbitaalladu waxa weeyaan hal cusbitaal oo lafaha ah oo ka dhisan Carmo oo nin dhakhtar ah oo dibadda ka soo laabtay uu dhistay baa waxaa la geeyaa dadka traumada ah, shilalku ku dhacaanin, dagaalada ku dhaawacma. Halkaa cusbitaal baa hadda wuxuu qabtaa shaqo badan oo marka laga hadlayo traumada. Cusbitaaladii way wada joogaan, way furan yihiin, Gaalkacyay ka furan yihiin, Garoway ka furan yihiin, Boosasi ka furan yihiin, iyagoo dhowra, kuwa private iyo kuwa dowladdu ay leedahay oo kuwii hore ah. Laakiin at the same time waxaad arkaysaa dadkii specialization inuu ka maqan yahay, dhaqaatiirtii inay specialka ahay ay maqan tahayoo kuwii horetana gaboobeen oo dhaqaatiirtii hore, kuwii halka wax ku bartana ayaan weli soo noqon oo ayaan waddankii iman oo aqoontoodii ku soo celin. Marka waxay u baahan tahay inay dowladdu qayb weyn ka qaadato arrintaas. Amnigu waa priority-ga koowaad ama waxa koowaad oo ay tahay in waddanka loo qabto si uu loo maalgashado, dadku ugu qancaan, maxaan ku idhaahdayey, oo maaragtay cid walbaaba ugu u difaaco dalka. Waxa la yidhaahdo musuq maasuqu oo hadda waxa qof walbaaba ka sheekeeya ah iyo madax kalnoolnimada maamulada ku dameeyaan, waxaan rabnaa in laga baxo musuq maasuqana aan la dagaalano, waayo musuq maasuq iyo dowladii meel ma wada galaaniin. Runtu say tahay weeye. Hadday Soomaalidu rabto ama reer Puntland rabaaniin in horumar la gaaro, waa in musuq maasuqa lala dagaalamaa, waayo eexda iyo musuq maasuqa waa waxa daciifiya maaragtay maamulka, waxa daciifiya weeye oo horumarka ka reeba weeye oo inuu tartamo ka reebo. Annaga Puntland ahaan habkii ugu horreeyey waxaan joognaa lagu dhisay sidii la sheegay oo qabaliga ahaa, nidaam xisbiyo badan lama samayn, waxaana ugu wacan policy aan la fulin.
Dastuurkii waa ku jirtaa, waa la qoray, waxbaa la sameeyey, laakiin policygu haddayan enforcement ku samayn oo dhaqaajin, dee waxaasu ma hirgelayaanin. Dadkeennina waxay noqdeen siyaasadda waa ogtiin halkan idinkaaba hadda dee cid walba kaga horeeya. Haddii siyaasaddu ayan yeelan maaragtay innovation iyo dad tartama iyo isreebreeb iyo maxaan ku idhaahdayey qof fiicanoo lala soo baxo, waxay ahaanaysaa dee wax iska fadhiyaho dogmatigahoo inteedii soo taagto intii baa soo noqnoqonaysa, hal qof baa loogu tegayaa. Marka qofkii fiicnaa oo xildhibaanka ahaa lama helayo, qofkii fiicnaa oo wasiirka noqonaya lama helayo, kii bolisiga dejinaya lama helayo, waayo musuq maasuq iyo eexdii baa dilaya, kuwaasaa waddada ku dilaya intuu soo socdo qofku ma imaanayo. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ay dhocqoto inaan sameeyo hay'ad policy Puntland u dejisa oo think tank ah, oo dadka dibadda think tanka la yidhaahdo dhulkan magacyada looga yaqaano, ama hay'ad la talin oo dad aqoon laho dibadda iyo gudaha ka yimi oo sameeya waxa la yidhaahdo policygii iyo visionkii 10 sano, 20 sano Puntland soo socoto, 30 sano maxay noqonaysaa? Haddii aynaan isweydiin oo sida waddamadaanu hadda maxaan ku idhaahday, statekan aad joogtaan baa waxa la iiga sheekeynaya maandhoweyto, wuxuu rabaa inuu noqdo stateka caafimaadka qalabkiisa loogu yimaado Maraykan, halkan keliya in laga nomadgarayo waxa qalabka caafimaadka lagu isticmaalo, wuxuu rabaa ha noqdo, inuu noqdo bay qorsheeyeen. Marka innagu Puntland ahaan waa in la yidhaahdaa Puntland see u eg baan rabnaa, noocee ah, maxay Puntland ku noqotaa inay tahay Puntland dhulkii uduga weeye, maxay la rabaa inay ku noqoto waxa lagu yaqaano Puntland, waxa loogu tago la yidhaahdo aqoon miya, IT miya, ma maaragtay dadkeedu xirfadda uu leeyahay maxay tahay, kalluumaysi miya, warshado miya, oo statekii warshadaha miyaa la odhanayaa, maxaynu odhanaynaa, wax sideeyaynu rabnaa? Marka haddii aynaan ka fakerin waxa aynu rabno oo aynaan balaanin oo dadkeenu ku shaqayn oo resourceseedii loo raadin, waxaynu noqonaynaa 5 sano oo kasta qofka yimaada inuu intuu isagu sidii shaqeeyo, sidii fire dabdaminayo, xagga u ordo, xagga u ordo, xagga ordo, subaxa dambena ka tago iyadoo kaayoosa bay noqonaysaa moogta. Wax looga tegayna ayan jirin iyo method uu raaco iyo wuxuu sii wado oo policy oo la yidhahdo oo dadku ku qabsan. Haddaan sharciga inta wax la degsado la odhan saanaa lagu socday, kama leexan kartid. Ninka yimaada policy kastoo uu la yimaado wixii ka duwanaa in loo socdo meeshaas uu yimaado, waxay noqonaysaa in wax dadka ka qanciyo ay noqoto. Waddankan aad joogtaaniin president kastoo yimaada waxba kama bedeli karo haykalka iyo dastuurka wuxuu leeyahay, waayo wax celinayaa jiro aan la dhaafayn oo sharciga dhowraya. Haddii aynaan marka samayn oo xurmayn sharciga aynu qoranno oo aynaan fulin wixii aynu aan fulinno, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo, waa in saa la sameeya, waa in hay'adda la sameeya, waa in xisbiya la furaa, waa in doorasho la galaa, waa in dadku isdoortaan, waa in dowladaha hoose laga bilaabo, waa in xisbiya la furaa oo aan loo dhaqaaqin, macnaheedu muxuu yahay weeye? Waxa weeye waa meella looma socdo, meesheenaan iska joogno weeye. Marka Ilaahay hadduu idmo policygaas baa iga go'an. Dadka waxaa la yidhaahdaa tahriib bay galeen oo dadkii shaqay waayeen oo waa carareen. Runtii waxa weeyaan shaqo la'aantu waa jirtaa, laakiin intaa ma la eka. Shaqo way jirtaa waddanka, waa la abuuri karaa mid badan, laakiin dadka waxaa niyad dilay oo hankoodii jebiyey waxa weeyaan waa musuq maasuq. Shaqaa la xajisinayaa, waxaa la leeyahay waa hore waa u qoran yahay kuu qaadan lahay, naga daaya, ma abalay garaynayne, waa annagaa naqaane moogta, waa lagu odhanayaa dadkii. Marka dadkii waxa weeyaan waxaaba ka dhumaya isku daygii because waxa soo maray. Hadalka waa idinku badshay. Runtiina waxa weeyaan warkaan sheegaya waxa weeye waxaa og tahay ma kuu sheegaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka halkan jooga caawa oo sharafta leh oo reer Puntland iyo Soomaaliyaba, laba wax baan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan, war haddaa rabtaaniin Soomaaliya meel kasta ha joogtee inay wax iska beddelaaniin, ha la iska daayo waxa negativeka ah iyo beenta iyo waxa wax duminaya. Waxa positiveka ha la qaato, waa la wanaajinayaa, way hagaagsanaanaysaa, way fiicnaanaysaa, ha la qaato. Waa mid. Reer Puntland waxaan leeyahay, magaaladaanu waxay leedahay impact bay ku leedahay Puntland siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadkeeda, waayo qofka halkan jooga qofkiisa kale xagga jooga. Waxaan rabaa Idinkoo isticmaalaya influencega aad leedihiin, powerka aad leedihiin, inaad ku talisaaniin oo u sheegtaan cid walba, war dad wanaagsan oo nadiif ah oo cid kastoo loo doortaa madaxweynaha loo doortaa waxba dhiba ma leh, laakiin waxaa dhib ah in la soo xulo baarlaman aan aqoon shaqada uu leeyahay. Marka dadka ugu fiican in la soo xulo, dadka ugu fiican in la soo xulo oo liidarka noqon kara berrito oo baarlamanka shaqadiisa qaban kara oo eex iyo qabyaalad iyo bahalkii ka maran ha la soo xulo, ha la yidhaahdo. Taasaa marka waxay noqonaysaa hadhowdii in waxuun lagu dhaqaajiyo, tadawur ay samayso oo la xisaabtama hay-adihii ay iyagu dejiyeen oo u ahaayeen inay dabagalaaniin, oo la xisaabtama madaxdii iyagu ay doorteen, oo wixii dhiman cid weydiiya in la soo xulo weeyaan. Taas waa inaa falankeed gashaa, wax fiican in la keeno. Marka wax fiican la keeno, iyagaa wax fiican xulan doona. Kuwa aniga ama hay xusheen ama kuwa iga fiican ha xusheen oo kaloo yimaadee, waa in la helaa dad wanaagsan. Taasaan idinkula dardaarmaya idinkana. Waddankana aynu negative ka dayno. Way fahanteen soo maaha? Positive aan qaadanno, waa barbaaraynaa, meel fiican baynu gaaraynaa haddaynu positive qaadanno. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kaleeto waxaan leeyahay, hadda waa isku darayaa gabdhihii reer Nugaaleed, kuwii Marka, kuwii Baraawe, kuwii Kismaayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ninkii yidhi beer buu aabbihii ku lahaan jiray, beerihii damuu sheegay, kuwii hore ma sheegin. Beeru way kala horreeyeenoo kuwana 70-yadii wixii ka dambeeyaa la sameeyey, kuwana wixii ka horreeyaa la sameeyey. Marka beertii ku taallay dhuun Nugaaleed ee hilindiric ku tiilay baa ilowdayey ee gallayda iyo qaraha laga beeri jiray. Waa salaamaantaas.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay mushahara madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee sanadkayna ku soo aadan, mudane Faarax Cali Shire. Afballaar waa raacinayaa markaan, maadaama hadalkii gabagaba yahay. Aad baad idinkuna u mahadsan tihiin, laakiin waxaa ii haray arrin ogeysiisa. Waxaa kaloo jiro aan u yeerayaa oday inoo soo xidhoo duceeya. Marka ogeysiiskaan hormarinayaa, kadibna xaajigaan u yeerayaa, ha duceeyo, ha inoo xidho, markaasna waa hoyanaynaa. Ogeysiisku waxa weeye, waxaa jira barnaamij socday oo lagu mataanaynayo magaalada St. Paul iyo magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Barnaamijkaas meel fiican buu marayaa baa la yidhi. 14-ka bisha ayaa waxaa lagaga hadli doonaa City Hallka oo St. Paul. Marka dadka reer St. Paul ee Soomaalida ah iyo qof kasta oo ay u fududahay inuu tago halkaasi, inuu meeshaa tago oo ka qayb galo oo gacan siiyo barnaamijkaas, uuna garab istaago dadka wada oo ay ka mid yihiin rag dhallinyaraha caawa meesha jooga iyo rag maqan intuba, baan idinku boorinayaa. Taas waa ogeysiiskaas. Waxaan u yeerayaa Xaaji Cali Faarax Garcadde oo shirka inoo duceeya soona xira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdu hadday hadasho lagama daba hadlo. Waa qofka ugu dambeeya ninka madaxda ahi hadduu hadlo, dadka hadlayo qofka ugu dambeeya inuu noqdo weeye. Laakiin anigu waxaan meeshaan isu soo taagay inaan inoo ducayo. Waa ducaynayaa, dembigeenna Allaha dhaafo, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo, arrimaheenna Allaha hagaajiyo, musharaxa madaxweynenimada doonayana Ilaahay ha ku guuleeyo. Intaa kadib waxaan guddoonsiinayaa musharaxa madaxweynaha Faarax Cali Shire hadiyad. Markii ugu horraysa waxaan u dhiibayaa warqaddii martiqaadka. Waxaan ku xejinayaa shaalka dhaqanka u ah gobolka Nugaal oo odayaasha lagu xushmayo oo dusha laga saaro shaal. Shaalna waa saaraya xaajiga. Hadiyaddaas inaan guddoonsiiyo musharaxa madaxweynaha darteed baan inta u soo fulay. Marka khayr baan kuu rajaynayaa, hamigaagana Allaha kugu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tihiin. Thank you for coming and Wixii hawshii aad qabateen, madaxda dhammaan, qof kasta oo caawa meesha ka soo qayb galay, waxaan ku soo gebagabaynayaa inuu mahadsan yahay. Aan idinka mahad celinayay imaatankii, wakhtigiinnii qaaliga ahaa, hurdadiinnii aad seegteen. Aad baan uga xumahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay campaign iyo howlo adag ku jiraan oo soo jeedku uu dhib ku yahay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yep. Furo baada ciddii aragtaa DJ-ga xaggiisa, please. Ku daya Puntland, saxabkiisii reer Puntland. Haye, waka hey, haha, ku dayo, ku dayo bulshada caawan u jeedaa see tahay si. Ku dayo. Si haye, waka Ilhaan.